العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام من أدلة الأحكام: وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الأعمال الصالحة، أفضل الأعمال الصلاة في أول وقتها. رواه الترمذي والحاكم وصححاه، وأصله في الصحيحين. نعم. Cashirkan intaanan bilaabin, cashirkeenna xalay labada xadiid oo uga dambeysay xadiidka ka horreeyey oo Jubayr ibnu Mutcim. Jubayr waa saxaabi mashhuur oo caame way la yaqaano. Bayna sulxi alxudaybiya wa fatxi Maka ayuu soo muslimay, muddadaas dhexdeeda soo muslimay, waana asalkiisa reer Maka. Mucam maxaa ninkii la Mucam maxay ahayd? Mutcim ibnu Cadiy ibnu Nawfal ayaa aabbihii ahaa baan dhehnay. Waxaan u soo celiyey warkiisa, aniga iiguma darin ducadii saxaabada lagu yaqaanay, ducadii saxaabadii lagu yaqaanay oo radia allaahu canhum iyo canhu iyo canhumaa, hadba intay tiradooda tahay, ducadaa iguma darin. Ducadaana sida badan markaan la raacinin waxaa la shakinayaa ninkan inuu saxaabi ahaa in kale. Marka waa un waxaa weeye khata madbacdeed weeye, khalad madbacadda ay samaysay way maahine. Jubayr waa saxaabi radia allaahu canh. Nacam, waxaan ku dhex jirnay kitaabu asalaati, baabkii ugu horreeyey oo ahaa baabu almawaaqiit, salaadaha waqtigooda baabkeedii ayaan ku dhex jirnay. Xadiidkan ugu dambeeyay Cabdullaahi bni Mascuudin, Allah ka raadi noqdee, ayaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alla naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, afdalu alacmaal, cibaado midda uga fadli badan, alsalaatu weeye, waa salaad oo fii awali waqtiha, waqtigeeda bilowgiisa laga tukaday, waqtigeeda awalkiisa bilowga laga tukaday waye buri midda salaad cibaado uga fadliga badan. Xadiidka waxaa inta ka warinayaa Tirmidi, inkastoo riwaayadan Tirmidi lagu haysto sheekha iyo Xaakim, wayna saxiix yeeleen iyaga dhankooda. Wuxuu yidhi wa asluhu, xadiidka asalkiisa fi saxiixaynku ku jira, Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim ayuuba ku jiraa, laakiin siiqatanka yara duwan weeye oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasna taasna waxay ka warinayaan Ibnu Mascuudkani oo la weydiiyey ayu acmaali afdal, markaasuu wuxuu ku jawaabay alsalaatu, kelimada awal aanan ku jirin, alsalaatu calaa waqtiha, ama riwaayadaha qaar liwaqtiha. Uma ayun ayaa la dhahay, maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi biru lwaalidayn, waalid oo loo baari noqdo. Kadibna waxaa la weydiiyey uma ayun, maxaa ku sii xiga? Wuxuu yidhi aljihaadu fii sabiili illaahi, naf iyo nafiis oo la huraayo, intaasaa ka sii horaysa. Mel kale oo la weydiiyaa jirtay ayu lacmaali afdal, Ama ayu lcamali oo mufrad afdal, oo uu yidhi iimaanun billaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo ayaa ugu horeeya. Culammada marka waxay isugu geeyeen acmaalu albadaniya salaada ugu horeysa, acmaalu lquluubna iimaan baa ugu horeeya, midba meeluu ku horeeya bay dheheen. Idan xadiidku waa saxiix, asalkiisana saxiixeenkuu ku jiraa, laakiin lafdigan lafdadan awal ah ayaa daciif ahaa la leeyahay. Nacam, fii awali waqtiha, riwaayat Albukhaari alsalaatu liwaqtiha biduuni lafdi awal, wawajhu aljamci fii riwaayati Albukhaari mithlu allaami, macnaa laamkan oo liawali ah riwaayaddaas ku ah ayaa kelimada awal u dhikamaa buu leeyahay. Laamka oo saxiixaynka Bukhaariga riwaayaddiisa asalaatu liwaqtihaa ah, laamkaas ayaa awal la macno uu leeyahay, ka qowlihi tacaala fatalliquuhunna liciddatihinna, macnaa cidadda markay bilaabayaan wey, liistiqbaali ciddatihinna, cidda bilowgooda, laamkaas ayaa awal la macno uu leeyahay. Riwaayadda kaleo saxiixeynka isku raacsan yihiinna waxa weeye calaa waqtihaa, waqtigii oo dhan buu dhakada uga fadhiyaa way qofka. Nacam, calaa kullin ku noqone, markii la weydiiyey weliba riwaayadda saxiixeynka Cabdullaahi laftiisa way qofka weydiiyey, wuxuu yidhi afdalu alacmaali markii la waraystay ayuu wuxuu ku jawaabay asalaatu weeye oo fii awali waqtihaa, waqtigeeda bilowgiisa laga tukaday, ama liwaqtihaa waqtigeeda lagu tukaday, ama calaa waqtihaa waqtigeedii lagu tukaday, labadaas waa isku mid. Idan cibaado waxaa uga fadli badan salaad waqtigeedii lagu tukaday. Xadiidka intaa lafdigaas awal maana intiisa kale waa saxiix oo saxiixeynka ayuuba ku jiraa. Xadiidka intaa yar kooban waxaanu ka fahmi karnaa inay tahay cibaado la sameeyo oo cibaadaatulbadaniya ah, salaad waajib ah ama farad ah oo waqtigeedii lagu tukaday, weliba la dedejiye hore looga tukaday. Salaad baa in la yara dibdhigo ay sunnada tahay mooye, soo aroor sidii cishaha oo kale. Waxaa kaloon ka fahmaynaa cidamu asalawaati alkhams, weynida iyo muhimmada ay leeyihiin shantan salaadood oo faradka ah oo waqtiyahooda lagu tukaday. Arrintaasi waxa uu leeyahay waxaa laga soo istinooya, laga soo hambaynayaa kuwii ay sunnanimadooda soo aroortay in la dibdhigo, sidii salaada cishaha ama salaada duhurka oo waqti aad u kulul ku soo hagaagtay. Nacam, inta kale muhiimad weyn ma laha. Intaa haddaan uga gudubno xadiidka Cabdullaahi bnu Mascuud, kan ku xigaya wa can Abi Maxduurata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: awalu lwaqti ridwaan allah, wa awsatuhu raxmat allah, wa aakhiruhu cafwu allah. Akhrajahu Addaara Qutniy bisanadin daciifin jidda. Wliltirmidiyi min xadiidi ibni Cumara naxwahu duuna alawsat, lafdiga aan ku jirin, wa huwa daciifun ayda bal jiddan way asna wuxuu uga reebay ma aqaan. Nacam, saxaabigan Abu Maxduure la yidhaahdo naanaystiisaasuu ku caanbaxay. Magaciisa Samura la yidhaahdaa iyo ma ahe Aws baa la yidhaahdaaba, waa isku hayaan magaciisa magaca aabihiiba laba waxa weeye isku raacsana. Subulsalaamka oo kale wuxuu qoray ismuhu Samura ibnu Micyan, Samura ibnu Micyan.
Munxat alcallaam lisaalix ibn alfawsaan isna wuxuu ku tarjamay Aws ibnu Micyar oo ra ah, kan hore Micyan oo nuun uhu ahaa, isna Micyar. Waxaad moodaa usdulqaabahana in uu kaa ku raacsan yahay. Abu Maxduura marka wuxuu ku caam ahaa mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mu'aadaankii rasuulka ayuu ahaa oo Maka. Mu'aadaankiisa Madiina Bilaal iyo waxay ahaayeen Ibnu Ummi Maktuum. Ama mu'aadaankiisu waa isagaba aadaanka baray ayaa ninkan ah Abu Maxduura oo Maka ka aadaamahayay Masjid Alxaraam. Marka Abu Maxduura waa ninkaasi. Waxaa laga wariyey, inkastoo xadiidku daciif uu yahay, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: awalu lwaqti, waqtiga awalkiisa, waqtiga awalka laga tukaday, ridwaanullaahi, rilaha Rabbi baa lagu gaaraa, raalli ahaanshaha Rabbi ayaa lagu gaaraa. Wa awsatuhu, waqtiga bartankiisa la tukadaana, raxmatullaahi, naxariis Alle ayaa lagu helaa ama lagu gaaraa. Wa aakhiruhu, waqtiga aakhirka laga tukadaana, cafwullaahi, cafin Alle iyo saamaxaaddiisa weeye. Xadiidka Daaru Qutni baa wariyey, wuxuuna sheegay sanadka uu ku wariyey inuu aad iyo aad u taag daran yahay oo daciif yahay. Tirmidi asna uu in Ibnu Cumar uu ka wariyey naxwuhu, mid midkan la mid ah, duuna aynan ku jirin alawsat, saddexda waqtigo inta lagu sheegay midka dhexe uunan ku jirin. Riwaayadda Tirmidi waxaa weeye: awalu lwaqti ridwaan ullahi wa aakhiruhu cafwu llah, midka dhexe ayaanan ku jirin. Xadiidka gebigiisaba xujo ma galay, daciif weeye. Sanad ahaan waa u daciif gebigiisuba. Nacam, xufaadoo dhan waa daciifiyeen. Qaala fi التلخيص: liannahu min riwaayati Yacquub bn alwaliid almadani. Qaala Axmed: kana min alkadaabiina alkibaar. Wuxuu Imaam Axmed ninkaasi oo sanadka ku jiro beenlayaasha waaweynuu ka mid yahay. Beenaalaha oo xadiid iyo beenaalaha caadiga way kala yihiin. Ahlulxadiid ruuxa mar haddii been lagu tuhmayo wuu ka dhintay xaggooda, wax laga warinaya maba jirtaba, warkiis ka soo qaadba ma laha, wadaac wayaa la dhahaa. Wakadabahu Ibnu Maciin wa tarakahu الnasaa'iyu wanasabahu Ibnu Xibbaan ila alwadci. Wadciga waxaa weeye xadiid been abuurasha, xadiis dejisi asaa degsanaya. Qaala Albayhaqi: kadabahu alxufaad wanasabuuhu, waxay u aaneeyeen ila alwadci, xadiid samaysi isaga samaysanayo dhahay rasuulkaas sidaa yidhi. Qaala Axmed: laa acrifu shay-an yahbutu fiihi. Baabkani oo waqtiga awalkiisa waxaasaa lagu heli, bartankiisa waxa ayaa lagu heli, aakhirkana waxaasaa lagu helayaa, wax ka sugan oon garanaya ma jirtuu leey Imaam Axmed. Wakadalika riwaayat Tarmidi min tariiqi Yacquub almadkuur. Qaala Ibn Almulaqin: hada alxadiidu laa yasixu min jamiici turuqihi. Inta sanad ahoo lagu wariyey wuxuu ka hansacaya malahu leeyahay. Inan xadiidka hadduu sidaa daciifu yahay, wax wakhtigaan ku dhuminaya ma laha. Saddexdan arrimooduu sheegay oo yidhi kaa waxaasaa lagu heli, kaana waxa ayaa lagu heli, kaa waxa ayaa lagu heli. Darajo ahaan waxaa uga sarreeya ridwaanullah, waa rilaha Allah Inta addoonka lagu abaalmariyey waxa uga sarreeya markii jannooyin lagu abaalmariyey kabacdi ayaa waridwaanu min Allaahi akbaru min aljinaani wamaa fiiha min xuuri lciin. Janno iyo wixii barwaaqo iyo xuurulciin ku jira oo dhan maxaa ka weyn ridwaanun min Allahi. Nacam, raxmatullaahina darajada labaada imaani. Wa cafwullaahi waxaa kaaga dhadhamayaa gaabin inay meesha soo gashay oo laga saamaxay. Saamaxad yaa mutaystaa? Qof dambaabay, macnaa kaa inuu gaabiyey oo ciqaab mutaystoo laga saamaxayay ku tusini. Darajada taas ayaa uga hoosaysa hay dhaheen uga yar. Ha ahaatee xadiidka wuxuu yahayba waa qori la tuur, daciif weeye, wax laga qaatahay ma laha. Inkastoo qodobo isaga uu u sameeyey istixbaabu adaa'i salaati almafruudati fii awali waqtiha talaban lirida Allah, waa sax, taas sunna ahaanay u tahay, laakiin xadiid ahaan sanaacatu alxadiidiya xadiidkana looma daliishanayo. Axaadiidta kaleo caamka oon soo marnay ayaa looga kaaftoomaya. Xadiidka kaloo ku xigaya wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa salaata bacda alfajri ila sajdatayn. Akhrajahu alkhamsatu ila annasaa'iy. Wa fii riwaayati Cabdirazaaq: laa salaata bacda طuluuci alfajri ila rakcatay alfajr. Wamithluhu lidaar Qutni can ibni Camr bni Alcaas. Kan asana waa daciif oo xuja ma gelayo. Ha ahaatee rag ku dooday ayaa jira oo xadiidkan saxiix yeelayo Albani uu ku jiro. Xadiidka macnihiisa wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar, isaga abihi baa la kala wada raali noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: laa salaata, salaad ma jirto la tukado, bacda alfajri, waaga gadaashi. Alfajri salaada miyaa loo jeedaa mase wakhtigaa loo jeedaa? Ilaa sajdatayni, laba ragcadood mooye. Laba sujuudood waxaa loo jeedaa laba ragcadood, halkii ragcaba sujuuda laga soo qaaday. Waayo sujuudda waa qeyb ka mid ah ragcada ka mid ah. Waa waxay balaaqiyiinta dhihi jireen itlaaqu aljuz'i wa iraadatu alkul. Lafdigaa sujuuda la magacaabay maxaase loo jeeday? Ragcada kaamilkeeda. Riwaayadani shantii uuna Nasaa'i ku jirin ayaa wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Imaamu Axmed, afartaa ayaa warisay. Riwaayadda kale Cabdirasaaq Sancaani uu warinayo ayadana waxaa weye: laa salaata, salaad ma jirto la tukado ansaxdaay ama bannaan, bacda tuluuci alfajri, waaga dhalashadiisa kadib. Kii unbay la mid tahay, lafdiga tuluuc keliya ku siyaaday. Ilaa rakcatay alfajri, waxaanan ka ahayn labadii ragcadood oo sunnadaheeda fajarka ka horraysay. Salaad aan helo tukan karaay ma jirto. Nacam, Daarami ninka la yidhaa Daar Qutni asana taa oo kale ka wariyey saxaabi kale, oo kuwan waxay ka wariyeen Ibnu Cumar. Daara Qutni isna wuxuu ka wariyey Cabdillaahi ibni Camr bn Alcaas. Laba Cabdilaahi kuwan labadanba cabaadilada ay iskula jiraan. Xadiidka marka waxa salaad ma la tukan karo nala leeyahay bacda alfajri, ma waagaa lagu jeedaa? Oo waaga marba haddii uu salaadii ay dhalato labadaas ragcadood mooye wax sunne e ma la tukan karo miya? Mase salaada subaxeed mar haddii la tukado Wax la tukan karaa ma jiraan wey. Xadiidka sidiisa, nacam, Ibnu Xajar isaga waa daciifiyey, rag kaloo laakiin saxiix yeelay ayaa jira. Imaamu Axmed isaga wuxuu leeyahay iyo Abu Daawuud waTirmidi ragga soo saaray wadaara Qutni walbayhaqi min ciddati turuq ayay ku soo saareen, kulluhaa hal nin ka soo wada aroorayso, nin Qudaame Ibnu Muusa la yidhaahdo sanadkiisa ayay ku wada imaanay oo ilaa Ibnu Cumar ka shubayo. Ninkaas sanadkiisa weeye waxay hayaan. Qaala Tirmidi: gariibun laa nacrifuhu ila min xadiidi Qudaamata bni Muusa can Muxamed bn Alxusayn, وقدامة ثقة احتج به مسلم وثقة كذا ووثقه ابن معين وكذا. Ninka shaykhiisa ah ayaa majhuul huu leeyahay. Wayacdudu alxadiida shawaahidu, xadiidka waxaa xoojinayaa axaadiid kale oo marag u ahuu leeyahay, mima ruwiya can Abi Hurayrata wacabdillaahi bni Camr bn Alcaas wagayruhum laga wariyey. Ibnu Lmulqin wuxuu leeyahay: acalahu Ibnu Qataan bima laysa bicilla. Ibnu Qataan ragga Saxiix Bukhaari sharxay buu ku jiraa. Ibnu Mulqin wuxuu leeyahay ninkaasi wuxuu xadiidka ku cileeyey waxaanan cidlo noqonayn, waxaan cillo xadiidka lagu duro aanan noqonaynin ayuu ku cileeyey. Qaala Alalbani: alxadiidu saxiixu binnadari ilaa majmuuci turuqihi. Nacam, Sheekh Alalbani raximah llahu asna wuxuu leeyahay xadiidka markii loo fiiriyo turuqdiisa, waddooyinka lagu wariyey, sanadyadiisa la fiiriyo, saxiix ayuu imaanayaa. Alatii khalat min muttaham, waa sanadyadiisa ama waddooyinka oo ka badbaaday qof been lagu tuhunsan yahay, markii la fiiriyo farabadooda waa isxoojinayaan buu leeyahay. Laakiin kalaam Ibnu Xajarin fi talkhiis alxabiiri yufiidu dacfa. Ninkaasa raggaas oo dhan ka miisaan culus. Shaarixa wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiis ulxabiir la yidhaahdo wuxuu faa'iideynayaa xadiidka inuu daciif yahay. Idan dhankii dacfigii ayaan u xoojinay, intaa uga bax. Wax axkaan oo laga fahmi karayo kani. Nacam, wuxuu leeyahay: kow, annafyu almutadaminu lilnahyi can asalaati annaafilati bacda طuluuci alfajri ilaa rakcatay alfajri waxaanan ka ahayn, wahumaa raatibatu salaati alfajri, ilaa rakcatay alfajri ama sajdatayni magacii lagu sheegaba, labadii ragcadood oo salaada fajarka ka horreysa oo raatibada ahayd weeye, waxaan ahayn inay reeban yihiin sida xadiidka laga fahmayo. Labaad, waxaa laga fahmayaa jawaasu rakcatay alfajri bacda tuluuci alfajri, waaga mar hadduuba dhasho salaaddii dhatoo la garto, labadaas ragcadood in la tukado unbaa bannaan. Wa annahumaa fii waqtihimaaba weye, waqtigii la tukan lahaa ayaaba waaga dhalashadiisiiyo salaada subaxa gelitaankeeda inta u dhexeeya. Wa hada alxadiidu mucaaridun limaa huwa asaxu minhu. Xadiidkani wuxuu caaridaya oo ka hortegi oo khilaafi xadiid isaga ka saxiixsan, isaa darashada ka bixi doonaya. Wa huwa ma jaءa fi albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة بعد صلاة الفجر، لا صلاة بعد صلاة الفجر حتى تطلع الشمس. Waxay sheegeen waa salaatulfajri, waxaan salaada gadaashii sunno aan la dukan karin labadan ragcadood mooye. Ma salaada ku jeedaan oo fajarka mase fajarka laftiisa wey? نعم. وبما روى البخاري في أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد صلاة الصبح حتى تطلع الشمس. Labadan riwaayadood wuxuu keenay salaad sunno ah bacda salaad ay reeban tahay maahane, qabla salaati alfajri ma reebanow. Xadiidkan ilay wuxuu ku tusinayaa bacda alfajr, qabla alfajri, waagaba mar hadduu dhasho iyo salaada subax dhexdooda Waxaan labadaas ragcadood ahayn inay reeban yihiin oo ku tusin xadiidkan. Riwaayadaha Muslim iyo Bukhaari isku raacsan yihiinna waxay tusinayaan waxa ay sunno in la tukaday reeban tahay waa bacda salaati alfajri, salaada subxeed gadaasheeda way, ma ahayn horteeda ma ahayn. Qaala almajdu fi lmuntaqa: wahadihi alnusuus الصaxiixatu tadulu cala ana annahya fi lfajri laa yatacallaqu bituluucihi, waaga dhalashadiisa kuma xirree, salaada subax tukashadeeda ay ku xihan tahay. Nacam, waaga hadduu dhasho iyo salaad subax dhexdooda sunno waa la tukan karaya, xataa aan labadan ragcadood iyo wax ka sii badanba. Laakiin salaada subxadeed mar haddii la tukado, waqtigii aan xali soo marnay weeye, taa weeye tan reeban. Wuxuu leeyahy: yaxtamilu ana almu'alifa awrada hada alxadiid libayaani jawaazi qadaa'i rakcatay alfajri bacda adaa'i fardiha fi waqti nahyi. Ka soco, muhiimaddu weyn meesha kuma laha. Nacam. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العصر ثم دخل بيتي فصلى ركعتين، فسألته فقال: شغلت عن ركعتين بعد الظهر فصليتهما الآن. فقلت: أفنقضيهما إذن إذا فات؟ قال: لا. أخرجه أحمد ولأبي داود عن عائشة رضي الله عنها بمعناه. Nacam, xadiidkani Umi Salama zawji Rasuuli sala allahu calayhi wasalam min ummahaati almu'miniin waayo waxaa laga warinayo, Allah ka raadi noqdee, qaalat waxay tiri: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alcasra, rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene ayaa casr tukaday. Uma kadibna dakhala wuxuu soo galay beytii, gurigaygu soo galay. Fasallaa wuxuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood oo sunno ah. Fasa'altuhu waan weydiiyey oo waxay tidhi: salaadaan dukan jirin ayaa tukatay, waa sidee? Faqaala wuxuu jawaabtii ku yidhi: shughiltu, waxaa liga mashquuliyey, can rakcatayni bacda aduhri, labadii ragcadood oo duhurka gadaashiisa oo raatibada ahayd ayaa laga mashquuliyey, oo fasallaytuhumaa ayaan tukaday al'aana hadda. Faqultu waxaan ku idhi: afanaqdiihimaa idaa faatata, ma soo qallaynaa haddii ay naga tagaan labadaa ragcadood? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Akhrajahu Axmed ayaa xadiidka soo saaray. Waxaa kaloo isna soo saaray Abu Daawuud oo meesha Axmed Umme Salama uu ka wariyey Caaisha ka wariyey isna, oo iyana xaaska rasuulka un ahayd radia allaahu canha, bimacnaahu mid kan la macno ah ayaa isna Caaisha uu ka wariyey. Xadiidka kaamilkiisu sharaxa ku keenay oo Umme Salama ay leedahay: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fasallaa bacda alcasri rakcatayni, faqultu: yaa rasuula Allah, ma hadihi salaa? Salaadan sunnadoo tukatay waa maxay? Maa kunta tusalliha, ma aadan tukan jirin. Qaala wuxuu yidhi: qadima wafdu bani Tamiim, waxaa yimid wafdigii reer Tamiim, fashaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, can rakcatayni kuntu arkacuhumaa bacda aduhri, laba ragcadood oo aan dukan jiri duhurka gadaashiisa ayay iga mashquuliyeen. Kaas wuxuu leeyahay sanadkiisa saxiix way, wa asluhu fi saxiixayni, ilaa qowlahaa afanaqdihaa, jumladaas ayaa daciif oo lagu haystaa. Faqad dacafaha albayhaqiyu Wabnu Xajarin fi lfatxi, Fatx Albaari wey, sharxu Saxiix Albukhaari. Wasaxaxaha Ibnu Xibaan, waqaala Ibnu Rajabin fi sharxi Albukhaari isnaaduha jayid, wakadalika qaala Ibnu Baazin ومن المعاصرين. Idan jumladaas ma soo qallaynaa ah ayaa xadiidka ragga horena daciifiyeen, rag kalena ay saxayaan ay xoojinayaan. Haddeen ku noqonno, waxaa ku cad xadiidka ay leedahay Umme Salama, waa la yaqaaneen rawaatibta 12 ragcadood way sida loo badan yahay maalintii, lixba duhurka ay ku gadaaman yihiin, afar way ka horeeyaan, labana way ka dambeeyaan, labana maqhribka ay ka dambeeyaan, labana cishaha ay ka dambeeyaan, labana salaadda fajir ay ka horeeyaan, lixda kalena waa kuwa. Idan bacda alcasri kumay aqooni jirin Umme Salama. Markuu casr tukaday rasuulku uu gurigeeda yimid ayuu guriga dhexdiisa ku tukaday labada ragcadood. Marka labadii ragcadood tukashadooda ayay marka la yaabsaneedoo weydiisay oo tiri, waa maxay salaadan aad tukanayso, horey umaadan tukan jirin saacaddan oo kale sunno. Markaasuu u sheegay kuwii raatibadii duhurka oo bacdiyada ahayd ayaa liga mashquuliyey, qolada ka mashquulisayna wafdi u soo martiyey oo u yimid aheen, wuu u sheegay sidaa ayay iiga tagtayo oo aan soo qalleeyey. Intaani xadiidka waa saxiix. Kadib waxay weydiisay, annaga ma soo qallaynaa idaa faatataa, haddii ay naga tagaan? Riwaayadaha qaar faatatanaa hadday naga tagaan ma soo qallaynaa? Markaasuu yidhi maya. Nacam, jumladan oo maya ah ayaa waxay keenaysaa ama xambaarsan tahay xukun oo ah annaga haddii ay raatibadii bacdiyeeda ahayd oo duhurkana dhaafto, casirka bacdi ma soo qallayn karnaa? Jumlada haddayna xadiidka ku jirin, haa, jumladaasi hadday sax noqoto xukunka ay xambaarsan tahay waxaa weeye salaadaas halkaa kuga dhaaftay soo qallaynteeda bacda alcasr waxay noqonaysaa min khusuusiyati arasuul. Isaga waa sameeyey, iyagana muxuu yeelay? Wuu ka reebay, soo maaha? Idan khusuusiyadiisa ay noqonaysaa isaga u gaar ah. Haddii jumladaas sidaada daciif u noqoto, wax khusuusiyahoo meesha jira ma jiraan, siduu isaga usoo qalleeya adna usoo qallayn karaysaa. Shaarixa marka wuxuu ka yidhi: يدل الحديث على أن النبي صلى الله عليه وسلم شغل عن الراتبة التي بعد الظهر. Labadii ragcadood oo raatibada ahaydoo bacdiyeed ee duhurka in laga mashquuliyey ayaa muuqanaysa xadiidka tusinaya. Fasallaahumaa bacda salaati alcasri ayuu qadaa'an u tukaday. Labaad, Umu Salamata radia allahu canha sa'alatu hal nafcalu dalika, anagana ma samaynaa bian nuqdiya haatayni rakcatayn, inaan soo qallayno idaa faatataa, haddayna dhaafaan? Fanafaa dalik, arrintaasi uu diiday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: laa taqduuhumaa fii hada alwaqti, waqtigan casr gadaashiisa waqti karaahiya soo maaha, ha soo qallaynina. Asna wuu qalleey, iyagana wuu ka reebay. Saddexaad, دل هذا الحديث على أن قضاء راتبة الظهر التي بعدها بعد صلاة العصر من خصائصه. Waa jimlahaas dambe hadday sax noqoto, xadiidkan wuxuu tusinayaa maadaama uu ka reebay dadka kale asna uu sameeyey, wax isaga u khaas oo isaga u bannaan oo ummadda kale ka reeban inay yihiin. Famahaamuhu kathiira wa kabiira, muhiimadiisa howlihiisa waa fara badan yihiin oo waaweyn yihiin. Wallahu tacaala actaahu dalika litakmiili thawaabihi wa acmaalihi, sidaasoo Rabbi uga deeqay maa lam yucta gayruhu min nawaafil alcibaadaat, wa hiya kalwisaali wakada wakada, khasaa'is kale u doodaya.
Ragga riwaayaddaas intaas intay daciif tahay ku tegay, khasaa'is meesha kuma jirtee, ruux alla ruuxii raatibo ka tagtay ama sunno ee caadiyan u tukan jiray ka tagtay, wakhtigeeda kale karaahiyada waa soo qallayn kara ay leeyihiin. Waa sababiye, sabab ay leedahayoo wakhtigan karaahiyada sunna mutlaqa iska furanaa reeban maahine, midda sababta leh ma reebana ayay leeyihiin. Haddiise ay jumladaas ansaxdo, waxay tusini inay rasuulka khaas u tahay oon lala wadaagin. Intaasi waxaa nooga dhammaaday baabkii koowaad min kitaabi asalaa oo ahaa baabu mawaaqiiti asalaa. Baabka labaad aladaanu waaliqaama oo isu wato, aadaan iyo aqiimkii. Aladaanu lugatan min adana yu'adinu ta'diina, facala tafciila, facala yufacilu tafciila. Luqa ahaan alaadaanu macnahiisu waxa weeye aliclaamu, waa ogeysiis, ogeysiin, wicitaanna waa noqon karaya, isagoo ogeysiin ah, wargelin un ah. Waxaad ku soo aroortay fii suurati Bara Tawba awalkeeda, waadaanun min Allahi wa rasuulihi. Aadaanka waa ogeysiis, iyuu ku socdaa ila annaasi. Waa goorma? Yowma alxaji alakbar. Waxa la ogeysiinayana waa maxay? Ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu kadalik. Ogeysiin waaye taariikhdaas la ogeysiiyey dadku Allah iyo rasuulkiisa inay gaala beri ka yihiin, annagana saaxiibay iyo walaalaynoo yihiin. Nacam, idan taas waxaa weeye aadaan macnaheeda ogeysiis uu yahay. Mid kastee baabkan looga hadlayo oo axaadiidan imaanaysa loo daliishanayo waa aadaan sharci ah, mid luqa ma ahine, waa mid sharciyeed. Waalaadaanu sharcan, aadaan haddii la yidhaahdo sharciga, iclaamun bidukhuuli waqti asalaa, waa ogeysiis lays ogeysinayo wakhtigii salaada inuu galay, bialfaadin makhsuusa, ereyooyin khaasa, afgarad lisla og yahay, haddana laysku ogeysinayo. War salaadee kashekaalayay lisma dhehayo, ereyooyin laakiin lisla yaqaano ogeysiis lagu bixinayo wey. Leymu aadaanka markuu Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay, muxuu kuu sheegahayaa? Wakhtigii salaaddii waa la gaaray, dakhala waqtu salaadna kuma dhehi hayo. Idan waa ogeysiis salaadda wakhtigeedii laysku ogeysinayo, ereyooyin gaar ahoo laisla ogyahay. Aqimkana sidaasoo kale waa ogeysiis oo bilqiyaami, u kicitaan, ila salaati loo kacayo laisu ogeysinaya. Aadaanka wuxuu ahaa salaaddii wakhtigeedii la gaaraya, soo diyaargarooba oo u imaada. Wakhtigii oo la gaaray iyo halkeedii oo salaaddii lagu tukan lahaa isu sheegid waa aadaanka. Aqimkana adinkeenan salaad masaajidka dhex fadhiyo yimid, kacway oo istaaga, salaaddii waa la gaariya, tukashadeeda aynu tukannay. Nacam. Aladillatu calaa mashruuciyatiha, sharcinimada aadaanka iyo aqimka, mashruuciyatihimaa waa labadooda, aadaanka iyo aqimka sharcinimadooda Halka ay sharciga uga jiraan wuxuu leeyahay wahumaa mashruucaani bilkitaabi waasunnati wa ijmaaci alumma. Nacam, intaa ayay ku sugan yihiin qur'aanka, sunnada iyo ijmaaca culamaa'i alumma, intaba way ku sugan yihiin oo daliil u leeyihiin. Masalan bilkitaabi qowluhu tacaala waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzwa. Markaad isu wacdaan weeye salaad xaggeeda aad isu wacdaan, iyagana waxay ka dhiganayaan wicitaankiini jeesjees. Sunnada axaadiisteeda fara badanaa noo imaan doontaa. Waxaa ka mid ah xadiid Imaamu Muslim uu warinayo oo ah almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama, dadka ayagaa uga luqun dheeraan doona qiyaamaha. Nacam, way badan badan yihiin. Intaa uga baxa waxay ku sugnaadeen aadaan iyo iqimkaba mashruucnimadooda qur'aan iyo xadiid iyo ijmaacba. Maxaa xukunkooda salaadaha in loo aadaamo? Ma waajiba, ma sunnaa, mise intaba ma ahee waa iska bannaan tahay, ikhtiyaari weeye? Shaarix waxaad mooddaa xoogaa inuu ka gaabiyey meelaha qaar, ha ahaatee siduu u yidhi haddaanu nidhaahdo, wuxuu yidhi wahumaa fardu kifaaya, waa waajib wadareed. Fardu kifaaya, waajib kifaa'ina waa la dhahaa, waa mas-uuliyad wadareed oo haddii in dadka ka mida ay sameeyaan oo aadaamaan, aadaanka ajarkiisii dad bay la dheer yihiin, inta kalena laakiin dambaabi mayso, dembi bay ka badbaadayaan. Fardu kifaaya, waajib wadareed wey. Wa kathiiru min alculamaa'i yutliqu asunna, in badan oo culammada ka mid ah sunnada waxay ku magacaabaan buu yidhi maa yuthaabu calayhi sharcan wa yucaaqibu taarikuhu sharca, wixii waajibka ahaa wey, wax ruuxii sameeyana ajar laga siinaayo, kii ka tagana loo ciqaabayo, ay sunno qaar u yaqaaniinuu yidhi. Taas waaba waajibkiiye, wax haddaad samayso ajar lagaa siinayo, haddaad ka tagtana aad ciqaab ku mutaysanayso, soo waajib ma ahay? Nacam. Faannisaacu idan lafdi. Sheekha wuxuuna dhehi rabaa dadka sunno ku sheegay, ilaa in badanaa u haysataa aadaankii inuu sunno yahay, oo waa tan noola baray aadaanka waa sunno oo farad ka ajar badan, waa isdiidayaan. Marka wuxuu leeyahay dadkaas sunna markay lahaayeen waxay ka wadeen wax samayntoodana ajir laga helayo, ka tegitaankoodana lagu dambaabayo. Idan kuwii waajib waa yidhi iyo kuwii sunno yidhi ayaa isku wax bay ujeedaanu leeyahay. Kala duunida lafdiga way mooye, ujeedka ma ahaynuu leeyahay maskaxda lagu hayo. Nacam, faannisaacu lafdiyun. Wa fardu lkifaayati calaa kullin, culamada qaar sunna ay ku magacaabeen, qaarna fardu lkifaaya oo waajibkaas oo wadareedka ayay ku magacaabeen. Fardu lkifaaya waxaa la yidhaahdaa buu yidhi huwa maa yalzamu jamiica almuslimiina iqaamatuhu, waa waxa ay ku waajibayeen muslimiinta dhammaantood in ay sameeyaan. Waidaa qaama bihi man yakfi saqatat alfardiyatu can aljamiici wailaa ahimu. Haddii qaarkood sameeyaan, qaarka kale waajibkii ka dhacaya. Haddii wax sameeyaba la waayo, wax aadaamaba la waayo, waa wada dambaabayaan. Waalaadaanu jaamicun licaqiidati aliimaan. Inta uga daa, waxaan walkiisa ka yaray sulugsanahay fardu kifaaya culamaa ku tagtay, qaarna waxay kutubta nooga qoreen sunna inay tahay. Sheekhana wuxuuna leeyahay hadalka isku ujeeddadooda waa isku mid. Waa runtii, waxaa ujeeddadiisu geynayaa aadaankan shacaa'ir alislaami aldaahira wey.
Waa calaamooyinka ama astaamaha islaamka waaweyn oo muuqday ka mid tahay. Laba arrimoodba waa in waajib yahaad ka garanaysaa. Waa dadkii yidhi waa sunno, waxay ku dhahayaan waa sunno oo ummad haddii ay ka tagto aadaanka, magaalaa ka tagtay ama dal dhanaa ka tagay, salaadihiina waa tukanayaan, aadaanka hadday ka tagaan dowladda waxay fari inay aadaamaan. Hadday aadaami waayaanna hadba siduu munaasab ahaa lagu ciqaabaya, waa la wada xirxiraya ilay ka aadaamaan. Haddii ay ka dagaalka galaanna waa lala dagaalamaya, waa lagu dhammayn ilay ka aadaamaan. Oo waxaan waajib ahayn meel isku dili. Inta waxaad ka garanaysaa, inta waxaad ka garanay inuu waajib yahay. Qaarkood intaaba waa ka sii fogyihiin, waxay leeyihin shartiba way salaadaba la'aantiis ansaxi mayso, kuwaan xagga naga dhig. Labaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam jihaadkii intuu ku jiray dagaaladiisa, magaalooyinka iyo deegaamada lagu duulo, weerar loo hoos seexdo, waxaa laga dhegaysanayay aadaan. Mar hadduu aadaanka yeero lama weerarayn. Idan ummaddan muslimnimadeeda iyo muslimnima'aanteeda maxaa kala soocaya? Aadaanka. Idan haddii uu yahay waxba laysu dilayo, laysu ciqaabayo, waxaa ka muuqanaysaa inuu leeyahay khilaafka lafdi weeye maahane macnaha qasadka ma ahan. Waa sax inuu fardu kifaaye yahay, sidaa ayaa xoog badan loo badan yahay, macquulna ah. Xukunkiisa intaa uga bax. Wuxuu leeyahay waalaadaanu jaamican licaqiidati aliimaan. Aadaan wuxuu soo ururiyey, iisu keenay ereyooyinkan aadaanka loo adeegsanayo, wuxuu soo kulmiyey oo dhan wax alla wixii caqiidadii muslimnimo iimaanka ah. Fa awaluhu, markuu ugu horayso, ihbaatu aldaati waalijlaali waaltacdiimi lilah, waa qiritaan Allah jiritaan iyo weyne iyo weyneen loo qirayo. Muxuu ku bilaabani? Allaahu akbar. Halkaa labada erey waxaad ku kala qirtay jiritaanka Allah iyo weynidiisa. Uma ihbaatu alwaxdaaniya, kelidiisa haddana waaxidnimadiisa ood qirtay, laa ilaaha ilaa hee Allah. Wa nafyu diddiha min ashirki billaah, wax la wadaagay inaanan jirin ilaahnimada haddana aad ka anfisay ood laa ilaaha dhehday, macbuud ma jiro ilaa aan isaga ahayn. Uma ihbaatu risaalatu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, haddana sugitaan aad sugtay rasuulnimada risaalada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam oo aad tiri ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah. Nacam. Uma dacwatun ila asalaa, haddana yeeritaan iyo wicitaan oo dadkii u wacaysa weeye salaaddii, xaya cala asalaa, u imaada, alatii hiya cumuud alislaam, uubdhexaadkii ama tiirkii islaamka ah. Uma dacwatun ila alfalaaxi, haddana yeeritaan aad dadka guul iyo ugu yeeraysid way Liibaan, xaya cala alfalaax, huwa alfawzu walbaqaa'u fi alnaciimi almuqiim. Uma altadkiiru biiqaamati asalaa, kadibna aad xusuusinayso waa aqimkii salaaddii oogiddeeda, qad qaamat asalaa, ayaa u kaca. Intaas ayuu aadaanka kulmistay. Fahadihi almacaani alcadiimatu aljaliila muxtawayaat alaadaani waaliqaama, intaasay ka kooban yihiin. Wayajibu alaadaanu waaliqaamatu cala alrijaali, aadaan iyo aqim yay ku waajibayaan inay fardu kifaaya ku yihiin, waa rag keliya, haween maya. Nacam. Wararka la sheeg waa badan. Wayajib kada laysa cala annisaai aadaanun, rag badan ayaa yidhi oo Nawawi ku jiro. Calaa kullin, aadaanka iqimka waxa iska leh oo laga rabo waajibka ku yahay waa rag keliya.
Waxa waajibiyana waa salaadaha faradka keliya. Waxa aadaan leh iyo soo wicitaankaas leh waa shanta salaadood oo faradka keliya. Salaad kale oo sunna ama sunna jamaaci ha noqoto, sidii ciidaha iyo kusuufka iyo khusuufka iyo dhammaantood aadaan ma lahin. Nacam, intaas uga bax sheekh, weli warkiisa wala maxaa ku jir jire. Xadiidka ugu horeeyo, xadiidka ugu horeeya, can Cabdillaahi bni Zayd ibni Cabdi Rabbi radia allahu canh qaala: طaafa bi wa ana naa'imun rajul faqaala: taqulu allahu akbar, allahu akbar, fadakara alaadaana bitarbiici الtakbiir bigayri tarjiic والإقامة، معناه ذكر الإقامة فرادى إلا قد قامت الصلاة. قال: فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إنها لرؤيا حق. الحديث أخرجه أحمد وأبو داود وصححه الترمذي وابن خزيمة، وزاد أحمد في آخره قصة قول بلال رضي الله عنه في أذان الفجر: الصلاة خير من النوم. ولابن خزيمة عن أنس رضي الله عنه قال: من السنة إذا قال المؤذن في الفجر حي على الفلاح قال: الصلاة خير من النوم. Xadiidkan wakhtigeenna oo dhan xataa kuma filla. Xadiidka in yar buu sheikha ka soo gooyey oo maxalli shaahidka ah. Xadiidkasi wuu dheera, in dhareerkiisii wax laga taataabtana waa ku qasbannahay si loo fahmayo. Saxaabigan Cabdullaahi ibni Zayd horaan uga soo hadalnay, Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbihi. Markii aan ka soo hadlaynay Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasim oo ah ninkii aadaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam raggii tilmaamay ku jiray, ninkan wuu ku caanbaxay dhacdadan oo riyo ku arkay aadaanka. Labada nin labadaba waa laba saxaabi, labadaba waa reer Ansaar. Idan laba saxaabi oo wada caame. Dhacdadana waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaa waxay u kulmeen, ilaa intii Maka la joogay salaad looma aadaamayn. Muslimiin meel babliku isugu imaan kara oo muujisan karaa maba jirin. Cadaadin iyo caburin baa lagu noolaa. Markii la soo haajiro Madiine la yimid oo bulsho muslim ahoo madax bannaan, cibaadadeeda u madax bannaan la noqday, masaajid la dhistay, ayaa waxaa loo baahday waqtiyihii salaada si laysku ogeysiiyo, salaadaha iyo isu imaanshahooda, waqtigii laysu imaan lahay salaaddii sida laysugu baaqi lahaa. Annaga islaamkii oo lasoo bisleeyey oo lasoo tafatiraa noo yimid oon mood ku dhaqmi la'nahay. Arrintaa ayaa laga fadhiistay oo laga dooday. Marba fikradaa la soo jeeday, rag baa yidhaahdeen gambaleel aan yeerinno, naaquus. Gambaleelka bir keliya kuma bilaabanna, mogta. Annaga baadiyaheenna waa isticmaali jirna, soo maha? Gambaleel geela maxaan ku xidhan jirna? Koorniniini waa gambaleel geeda. Gambaleel aan yeersanno, aan isugu baaqno, rag baa keenay. Waxaa la yidhi maya, kaas waa astaan nasaara, kristiyaana iska leh. Ragna waxaa yidhaahdeen buun aan yeerinno. Waxaa la yidhi taasna yahuud baa iska leh. Fikrad saddexaad waxaa la yidhi dab aan ogno, aan shidno, maalintiina ololkiisa lasoo arko, maalintii habeenk maalintiina Qiiqiisa la arko, habeenkiina ooggiisa ololkiisa la arko, iftiinkaa lagu soo raaco. Maxaa kaana majuusa iska leh. Intaas markii aaraal isdhaafsaday, iyadoon go'aan la gaarina la kala seexday. Habeenkii markii la seexday ayuu saxaabigan riyo arkay. Marka riyo yaab loo arkay. Riyadii wuxuu ku arkay nin ayaa soo dulmaray, ku soo dul wareegay oo gambaleelna gacanta ku haysto. Ninkii buu riyadii hurdadii kula hadlo, wuxuu yidhi: nin yahow, yaa Cabdallaahi, addoonka Allahew, gambaleelka ma iibini? Ninkiina wuxuu yidhi: oo maxaad ku samayni? Isna wuxuu yidhi: salaadda ayaan dadka u wacayna. Markaasuu yidhi: ma kuu sheegaa wax ka wanaagsan? Suu yidhi: haa, ii sheeg. Markaasuu yidhi: taquuludan magaasaa imaane, taquulu waxaad tidhaahdaa sidan soo socoto dheh. Aadaankiina labadii kelimo ugu horraysay kaliyu sheikha noo dhigay. Xadiidka ragga wariyey oo Abu Daawuud ku jiro, Abu Daawuud riwaayadda oo sideeda kaamil ah ayuu sideeda u soo keenay, u soo qoray oon waxba laga jarin. Allaahu akbar, Allaahu akbar intii jeero lagu celinayo, ashhadu an laa ilaaha intii lagu celinayo, ashhadu anna Muxamed inta la dhahayo, xayi cala asalaad inta la dhahayo, xayi cala alfalaax ilaa dhammaadkiibuu keenay. Qisada horta sida ayay ku dhacday. Marba haddiin ogaanay taquulu wixii ka horreeyey oo yidhi ninkaani ruyada lagu yidhi waxaa ka wanaagsan, waxaan aad raadinaysid wax ka wanaagsan ma kuu sheega? Oo uu yidhi: haaye, ii sheeg. Waxaa lagu yidhi marka wuxuu ku yidhi ninkii uu riyada kula hadlayay: taquulu waxaad dhahdaa allaahu akbar, allaahu akbar. Fadakara wuxuu sheegay Cabdullaahi alaadaana bikaamilihi wey, aadaankii kaamilkiisa, allaahu akbartaa laga bilaabo ilaa laa ilaaha ila allaahu lagu geeyo ayuu sheegay. Sidee buu u sheegay? Bitarbiici takbiir, takbiirta oo la afreeyo. Allahu akbar oo meeqaa jeeraa la dhihi? Afar jeer. Annaga aadaankeena hadda seen dhahnaa? Allahu akbar, Allahu akbar, soo laba jeer maaha? Haddana laba kalean ku celinaa, soo afar maaha? Allahu akbar afar jeeraan niraahdaa, laba israacsan iyo laba israacsan. Idan tarbiic waatan afareen wey, Allahu akbarta oo la afareeyo bigayri tarjiicin, celcelin la'aan, noqnoqid la'aan. Tarjiica naqnaqidda waxa weeye kelimada, labada kelimo shahaadada oo marna hoos loo yidhaahdo, marna kor loo yidhaahdo, kaasaa tarjiic la dhahaa. Tarjiic wuxuu gelayaa keliya shahaadateynka. Oo waa sidee? Allahu akbar, Allahu akbar markaas afar jeer uu yidhaahdo, tan kor uu dhehay caadi wey. Allahu ashhadu an laa ilaaha hoos uu leeyahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah. Markuu hoos u yidhaahdo buu haddana ku noqonaya, kor u qaadaya, wuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Hoos u dhigitaankaasaa tarjiic la dhahay, kor u qaadidda. Allahu akbar afarteedii hore waxba laguma daraya, afarteedana koraa loo wada qaadaya. Tarjiica marka riwaayadan Cabdullaahi ibni Zayd waxay ku tiri tarjiic la'aan, tarjiic la'aan, aadaankii oo kor halleen lagu wadaan wado.
Nacam, waliqaamata sooma kor dhigna. Wadakara aliqaamata we ficilkaasaa kuu qadiran. Tii hore muxuu ku yidhi? Dakara alaadaana, aadaan soo mafcuulin bihi maheen, iqaamana waa sidaa. Wadakara wuxuu sheegay oo kale aliqaamata, aqimkiina wuxuu ku sheegay furaadaa hal hal, aqimkiina wuxuu ku sheegay furaadaa hal hal, ilaa qad qaamat asalaat waxaanan ka ahayn, qad qaamat asalaat waxaanan ka ahayn, inta kale hal hal buu ka dhigay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, falamaa asbaxtu, markii aan waabariistay, ataytu waxaan u imid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan u imid. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi, innahaa ayadu riyadaada la ru'yaa xaqin, waa riyo run ahoo sugan. Meeshaasna hadalka tayibaa ku jira duubid, oo wuxuu rasuulku u yimid wuxuu arkay buu u sheegay. Ya ataytu waxaan u imid rasuula Allah fa akhbartu waxaan u sheegay way bimaa ra'aytu, wixii aan arkay ruyada ku arkay ayaan u sheegay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, riyadaada waa riyo xaqahoo sugan, riyo dhab ahoo sugan way, in shaa Allah. Alxadiitha way macnaa akmil alxadiitha way, ama aqra iqra' alxadiith mafcuulan bihi way kan meesha ku yaallo. Nacam, intaas riwaayadda hore oo raggaas Axmed iyo Abu Daawuud ay soo saareen, labada dambena ay taxsiiniyeen ama ay saxiixeen. Wazaada Axmed, Imaam Axmed, maadaama xadiidka ragga uu wariyey uu ku jiro, wuxuu ku kordhiyey fii aakhirihi, xadiidkan aakhirkiisa ama aadaanka aakhirkiisa, qisata Bilaalin, sheekadii Bilaal radia allaahu canhu oo fii aadaani alfajri ku saabsaneed, alsalaatu khayrun min annowm in la yidhaahdo. Ziyaadadaas oo riwaayadii hore aan ku jirin ayay tan Axmed dheeraad la tahay, Imaam Axmed. Nacam, weli Ibnu Khuzayma saxaabiga la yidhaahdo, waxaan leeyahay Sheekh Ibnu Khuzayma isna kitaab wuxuu leeyahay saxiix la yidhaahdo, isna waxaa u sugnaatay uu wariyey can Anasin, saxaabigaas kale uu ka wariyey radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi Anas, min assunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa qaala almu'adinu hadduu yidhaahdo fi lfajri, aadaanka fajarka hadduu yidhaahdo xaya cala alfalaax markuu yidhaahdo, maxaa sunno ah? Qaala inuu yidhaahdo alsalaatu khayrun min annawm. Nacam, inuu sidaa yidhaah ayaa sunno ah. Saxaabiga hadduu yidhaahdo min assunna, xadiidka mowquuf ma noqonaya, wuxuu noqonayaa marfuuc, lahu xukmu rafci. Wuxuu la mid noqonayaa isagoo yidhi rasuulka ayaa sidaa yidhi. Waayo suuragal ma aha saxaabiga inuu yidhaahdo wuxuun Alle iyo rasuulkiisa ka sugnaanin inuu yidhaahdo sunnada waa sidaa. Sunnadan la sheegayo waa shariicadii, sharciga waa sidaa, inuu ra'yiga agtiisa ka yidhaahdo maya, suuragal ma aha. Idan saxaabiga mar hadduu yidhaahdo min asunna, waa xadiid lahu xukmu rafci, marka mowquufnimada waa ka baxaya. Wuxuu leeyahay waqad saxaxahu jamaacatu min ala'immati kaalbukhaari walnawowi waldahabi wagayruhum. Ama ziyaadatu Axmed faqaala Saciid bnu lmusayib udkhilat hadihi alkalima fi alta'diini lisalaati alfajri. Wasaxa ziyaadati Ibni Khusaymata wabni Sakan.
Subul Salaam saaxiibkiisa Sancaanina wuxuu leeyahay ziyaadadaas Axmed waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusayme iyo Ibnu Sakan. Xadiidkan sheekadiis intaa kuma dhammaanayso, darsiga xataa kuma fillan doono. Waa xadiidka aad u dheeraa, muhiimadiisana aaday u weyn tahay. Waxa soo socdoo dhanna si ay ku dul dhismayaan. Marka aadaanka hanoo hormaro. Nacam, bismi illaah. Xadiidka horta alfaadiisaan u baxaynaa. Saxaabiga Cabdullaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbihi wuxuu leeyahay, Allah ka raadi noqdee, taafa min atawaafi wey, taafa waxaa ku wareegay, bii anigu igu wareegay, walxaalo ana aniga oo naa'iman hoo hurdayo, rajulun nin ayaa igu dul wareegay. Taafa faacilkeedii way rajulun. Faqaala wuxuuna yidhi, taquulu waxaad tidhaahdaa, taquuludan halka ay ku imaatay waa isla ogaanay soo maaha. Waxaad tidhaahdaa Allaahu akbar, Allaahu akbar, sidaa dheh afar jeer. Allaahu akbar tafsiirkeeda waxyaalaha Soomaaliya haddii aan nahay aan aad uga qaldannahay ayay ka mid tahay. Soomaaliga haddaad Allaahu akbar tiraahdo waan garanaya ku leeyahay, macnaheedu waa maxad ii sheeg haddaad tiraahdo Allah weyn weeye buu ku leeyahay. Qalad wey arrintaas. Akbar maxay tahay? Soo afcal tafdiil ma ahayn? Afcal tafdiil wey, kabiir wey, Allah weyn. Allah weyn fasirkeed Allahu kabiirun wey, Allah weyn kabiirun wey, maahayn akbar ma aha. Akbar ka weyn weeye, Allah ka weyn wey, wax kasta oo weynin lagu tilmaamo hee Allah ka weyn. Allaahu ayaa akbaru ka weyn min kulli kabiir. Afar jeer ayaad sidaa tiri, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Intaas Allah ayaa inuu wax weliba ka weyn yahay ayaad u qirtay. Inta kale kitaabka annagu nooga tagay. Bitarbiici takbiiraan joognaa. Takbiir soo Allahu akbar ma ahayn. Allahu akbarti oo la afreeyo waan soo dhammaysanay. Aadaankan sida caadigu hadda loo aadaamo wey. Alfaada kitaabkan inayn barana rabnaay mooye, sida caadiga oo hadda alxamdulilah loo aadaamo loo yaqaano way, xoogaa laxnib ha ku dhex jiree. Nacam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Tarjiicaa noo imaan doona, tarjiica hadda ka hadli mayno, xadiidkeed waa noo imaan doona, laakiin wuxuu yahay waan ogaanay. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu tiiba laba jeer weeye. Qiritaan Allah waxdaaniyadiisa la qiro iyo rasuulka oo rasuulnimadiisa loo qirayo. Ashhadu waxaan marag ka ahay an laa ilaaha wax la caabudi karay inaan jirin ilaa Allah. Laba jeer ku celisay. Sidaa oo kale ashhadu waxaan haddana marag ka ahay oon qiri anna Muxammadan ruuxa ninka la yidhaahdo rasuulullaahi, adeeg Allah iyo erge Allah inuu ahaa. Intaa markaad taqayso, intaan waa adkaar, intaas waa adkaar. Marka ayaad u dhaadhici qasadkaad meesha u istaagtay oo aad mikrofoonka u qaadatay muxuu ahaa? Baaq. Dadka dibadda masaajid ka jiro adduunyada ku dhex ku mashquulan inaad u baaqdid. Marka ayaad baaqii geli ood leedahay xaya xaya cala asalaa. In badan oo mu'adiniinteenna meeshaas waa hadlayaanoo haya ay dhahaan. Haya wax la yidhaahda ma jiraan meesha, waa xa, ya-duna way shidan tahay, micnaheedana kaaleya way u kaaleya, u kaaleya oo liibaan u kaaleya. Xaya cala asalaa. Dhammaanteed caawa inaan mu'aadanin noqono soo maaha? Nacam, xaya cala asalaa. Asalaa xarafka u dambeeya magacii mata ah mise waa ha? Horta asalaa xarafka u dambeeyo mata ah mise waa ha?
لكن عند الوقف
Xarafkani hana dhana meel uu egyahay, ta'na meel uu egyahay.
Ha'da gaaban dhigmaashu uga eg yahay, closed. Soo ha xiran ma ahayn? Taa marbuuta tafsiirkeeda muxuu noqoni? Ta xiran weeye, ilay sidaasay u wareegsan tahay, meel furan malahay ka bannaan tahay. Ha'dii gaabneedoo ha marbuutay u eg tahay dhigmaasha, dhibicdana ta ay uga eg tahay. Sidaa awgeed marna ta'nimaa looga dhawaaqaa, marna ha'nimaa looga dhawaaqaa. Haddii jumlada sentence dhammaadkiisa ay ku jirto, ha'a looga dhawaaqaa. Xaya cala asalaad, Soomaalida waliba daalaan akhrinaa, wax meesha ku jiraba ma aha. Ta'daasi marka aad ku istaagaysid ha'aa loo rogaa. Xaya cala asalaah, xaya cala asalaah. Haddii aad xiriirinaysid, xaya cala asalaatu, xaya cala asalaatu ayaad leedahay. Wasliga waa ta, waqfigana waa ha. Idan maadaama aad adig labada jumle kala goynaysid oo labada sentence aadan xiriirinaynin, oo ta hore leedahay xaya cala asalaah ood ku joogsanaysid, laazim inaad ha ka dhigtid. Xaya cala asalaax, xaya cala asalaah, hanimadeeda la garto. Waxaa ku xaray xaya cala alfalaax. Waxaan aad iigu yeeraysid, war ukaali, ukaali, ukaali idee leedahay, maxaan ka helaa? Waxaad ka heli cala alfalaax, liibaan. War salaad ukaaleeya ayaa hadda haday. Waxa loo imaanaya faa'iidadoodaad haddana u sheegay, waxaad leedahay xaya cala alfalaax. Xa'da inay muuqata way. Xa'da buxay leedahay, ragga tajwiidka yaqaana arrintaas. Cod waxay leedahay xeex ah xa'da. Xa'dana inay muuqato way. Xa'da inay ha naga noqotahay ma aha. In badan xaya cala alfalaah aan iska dhehnaa. Xa'dana waa inay muuqataa, tan horena ha'da waa inay muuqataa. Intaas nacam waa qasadkii aadaankanba loo jideeyey, wicitaankaas weeye dadka la soo wacayo. Inta kale waxay ahayd adkaaray ahayd, alla xusitaan iyo ajirdoon. Aakhirkii maxaad qiri haddana? Waxdaaniyat Allah, laa ilaaha ila Allah, oonan lagu celinaynin ayada hal mara. Aadaankii intaas uga baxay. Nacam, dakara alaadaana sidaas dheh. Nacam, wuxuu sheegay haddana waliqaamata, xadiidkan weli la socdaaye. Wadakara wuxuu sheegay Cabdullaahi haddana aliqaamata, aqimkii buu sheegay. Sidee buu u sheegay? Furaada, hal hal. Aqimka waa hal hal, hal hal meel uu ka yahayna waa jirtaa, laba laba meel uu ka yahayna waa jirtaa. Kow, aqimka muxuu ka bilowdaa? Takbiir oo laba ah, soo maha? Allahu akbar, Allahu akbar, laba jeeraan dhehnay mogta. Furaada marka maxaa laga wadaa? Hal mar una Allahu akbar la dhehi, labadan ayaa hal mar laga xisaabay. Allahu akbar, Allahu akbarta ayaa hal mar laga xisaabay. Ashhadu an laa ilaaha waa hal jeer, ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi waa hal jeer, xaya cala asalaax waa hal jeer, xaya cala alfalaax waa hal jeer. Intaan muxuu ka yahay? Hal hal. Aqimkana iqaamada qad qaamat asalaa aydan waa laba jeer. Idan aqimka bilowga iyo dhammaadka intaan ka ahayna hol hal ka yahay, bilowgana labuu ka yahay, dhammaadkana labuu ka yahay. Dad sidii aadaankii u aqimaya haddaad aragtaan hala yaabin, dunida waa jiraane, Nairobi ay kula degan yihiin. Nacam, aqim marka muxuu noqday? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah, xaya cala alsalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaah. Allahu akbar sideeda waa caadi ayadana, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Idan labadaas meel waxaanan ka ahayn takbiirta iyo tathwiib ayaa la dhahaa qad qaamat asalaadka. Takbiiraadka iyo tathwiibka waxaanan ka ahaynuu furaada hal hal ka yahay aadaanka. Nacam.
Tarjiic riwaayadeennan kuma jirto, ilaa waa anfiya Cabdullaahi, wuxuu ku yidhi bigayri tarjiicin, tarjiicin la'aan. Tarjiicadu waa celcelin ama noqnoqid weeye, waa tii haddiis aan taabanay, axaadiisteeda noo imaan doonta. Nacam, wazaada Axmed riwaayadiisa fii qisati Bilaal. Waxmaan ka boodnay. Falamaa asbaxtu, wuxuu yidhi riyadaan habeenkii ruyaan ku arkay. Falamaa asbaxtu, markii aan waabariistay, ataytu waxaan u imid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaan u imid. Riyadii aan arkay sii u dhacday ayaan uga warramay. Faqaala, marka wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam, innaha ayada riyadaadani la ru'yaa xaqin wey, waa riyo sugan wey oo dhab oo xaqa in shaa allahu. Xadiidka sidaa ayaa ku jirtay. Sheekha marka Ibnu Xajar xadiidka isaga waa soo gaabiyey, wuxuu ku yidhi alxadiida kaamil, xadiidka la akhriso oo kaamilo baro wey, ma intaana inta keena keliya intaana ku ekaanayna, xadiidka kale baro wey. Nacam. Zaada Axmed oo riwaayad xadiidka wax ka wariyey qisadiisa wuxuu ku daray oo raggan kale aanan ku jirin warintooda qisadii Bilaal oo salaada fajir uga daray asalaatu khayrun min annowm, tahwiibkaas uu uga daray ayuu ka warramay. Tahwiib waxaa weye asalaatu khayrun min annowm, aqaamada maaha, ayuu gadaal uga daray. Nacam, taa intaa uga bax, waa noo imaan doontaa. Riwaayadan dambe oo Ibnu Khuzayma saxaabi kalea laga wariyey, Anas ibni Malik, Anas ibni Malik ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yidhi min asunnati waxaa ah idaa qaala almu'adinu fi lfajri, hadduu yidhaahdo mu'aadaanka salaada fajr aadaankeeda xaya cala alfalaax, macnaha haddii intii kale soo akhriyo xaya cala alfalaax u dambaysa soo mahayn, markuu yidhaahdo waxaa sunno ah qaala inuu yidhaahdo asalaatu khayru min annowm. In salaatu khayru min annowm inta riwaayadaha soo aroortay riwaayaddana uga saxsanaa la yidhaha middan Anas, inta kaleba maqaala ku jira, hadalaa ku jira laleeyahay, inta kaleba waxa saxsan oo sugan riwaayadan Anas weeye, waxa kale xoojinayso xadiidka. Markaa intaasaan uga baxno matnigiisa, inta kale axaadiid kale oo fara badanaa imaan doonta. Waxyar waxaan u banbaxaynaa maa yu'khadu min alxadiid, waxa laga qaadan karo xadiidan oo axkaam ah. Kow, marka ugu horeyso la tashiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa uu kala tashaday biwasiilatin yuclimuuna biha dukhuula waqti asalaati almafruuda, biwasiila alaab ay u adeegsadaan salaada gelitaankooda inay isku ogeysigaan. Fatafaraquu qabla an yasiluu, inta iyagoon go'aan gaarin ay kala tageen. Qodobka labaad, Cabdullaahi ibni Zayd ninka la yidhaahdo wuxuu ku arkay hurdadiisa rajulan yaxmilu naaquusa, nin gambaleel sita ayuu riyada ku arkay. Intayn xadiiska soo sheegnay wax ka soo tataabanaya. Faqaala wuxuu yidhi atabiicu naaquusa, gambaleelka ma gadi? Ninkiina wuxuu ku yidhi maxaad ku samayni? Intaa horaan uga soo warranaya ku noqon. Saddexaad, dalla alxadiidu calaa mashruuciyati alaadaan liducaa'i alghaa'ibiina ila asalaati fi lmasaajid. Xadiidka wuxuu tusinayaa mashruucnimada aadaanka si looga yeero dadka masaajidda ka maqan, liducaa'i alghaa'ibiin ila asalaati looga yeero fi lmasaajidi. Idan qof masjidka ku jiro looma yeeraya, yaa loo wachaya, la wachaya, loo yeeraya dadka masaajidka dibaddiisa joogo ayaa la leeyahay salaadii la gaariyay halkeedii aanu imaanno, isugu imaanno. Afaraad, mashruuciyatu shafci fi laadaani. Shafciga waa tirada isla eg aadaanka, tirada ilay in isla eg in isdheer waay mogt. Aadaanka in la shafciyo, isla ekaysiiyo, laba labo, afar afar, siduu yahayba. Nacam, bian ya'tiya bijumlatin mathna aw rubaac, Laba laba ama afar afar uu kula yimaado. Ka gudub mashruuciyatu ifraadi aliqaamati, ayadana waa soo sheegnay hal hal inay tahay ilaa meelo yar mooye, hor uga bax. Alafdalu tarku tarjiic, tarjiican oo meeshan ku anfiyey oo yidhi bigayri tarjiicin, celcelin la'aan, mar kor loo yidhi mar hoos loo yidhaahdo la'aan uu ku yidhi. Tarjiica sidiisa waa u bannaan yahay, laakiin iska daysidiisa ayaa wanaagsan buu halkaa leeyahay, laakiin taa inta ugama hadlayno, axaadiistiisa imaan doonta. Nacam. Toddobaad, istixbaabu an yaquula almu'adinu fi salaati asubxi, inuu yidhaahdo asalaatu khayru min annoom. Ka soo gudub. Nacam. Hadallo badan ayuu Ibnulmulaqin meeshan ku sheegayaa. Wuxuu leeyahay dakara alculamaau fi xikmati alaadaani arbacata ashyaa, wax ka badanoo laakiin inta ku sheegay. Culammada waxaa sheegeen buu yidhi ujeedka iyo xikmada aadaanka ku jirta afar walxoodaa sheegeen, laakiin in ka badan uu sheegay isaga. Kow, marka ugu horeyso idhaaru shacaa'ir alislaam, muujinta astaantii islaamka. Gaalada maxay u diidayaan masaajida codkooda in kor loo bixiyo, kor looga dhawaaqo? Waddamadan waa hormaray hadda aan dhehno oo aan u kala dhumi hayno, u kala dhuuman hayno, soo aadaankooda masjidka gudaha gudihiisa un kuma arkan. Muxuu faa'iideeyey bacdi markii gudaha joogo waaba joogaaye yaad waci. Marka aadaankii oo la nuxurtiray wey. Kow, shacaa'irtii iyo astaantii islaamka oo weyneedoo muuqatay oo la qariyey wey. Labaad, kalimatu tawxiidi oo la celceliyo, laa ilaaha ila Allah. Saddexaad, aliclaamu bidukhuuli waqti asalaati wa makaaniha, ogeysiis dadka la ogeysinayo salaaddii inay gashay iyo halkii lagu dukan lahaa inay yimaadaan, ile meeshii loo sameeyey looga talagalay dhismahan loo dhisay wey. Saddexaad, adducaa'u ila aljamaaca, war wadajir aan ku tukanay kaaliya la yidhaahdo, waxaa looga yeerayo in jamaaco lagu wada tukado. Nacam. Intaas afaraad meeluu ku sheegay. Meel kalena wuxuu sheegayaa dakara alculamaau akhlaaq almu'adiniina alatii minha, culammada waxay sheegeen buu layidhi qaladaadka ay mu'aadaaniinta qaarkood galaan, inta aanba tacliin u gelin oo dhan qaladkaa way galaan. Haddii ay carabtii oo afkoodaba ahay ay qaladkaa gelayaan, acaajim annagoo ah maxaad noo malaysay? Soomaalida sideedaba waa daaji way dhammaantood, nin waliba wuxuu ku leeyahay ani aadaan waa garanaya. Runtii markii aad hoos uga dhaadhacdidna dhammaanteed waan ku fashilmaynaa. Maalin dhexaasaan waxaan ikhtibaar ka qaaday nin uu igu yidhi 8 sanaan mu'aadaan ahaa, wuxuu samaynaya waad yaabe. Calaa kullin, gafafka ay galeen waxaa ka mid ah buu yidhi maddu lhamzati fi ashhadu liyakhruja ila alistifhaam. Hamzada anaga alifaan u naqaanay oo ashhadu ku jirto inay jiidaan ay dheereeyaan, ashhadu ay dhahaan, ashhadu ma la dhahaa? Haa, anaab arkay. Alifta haddaad yaro jiidid su'aalay isu beddelaysa hamzada, waa adigoo dhahay oo kale alla mooye macbuud kale ma jiro miya? Adna inaad wax weydiisay ma lagaama rabay, inaad wax sugtaa la rabay. Hamzadaas wuxuu yidhi dad baa dheereeya ashhadu yidhaahdaa, waa khalad lagu dhacayo. Khaladka kale oo aan in badan aniguba la kulmay, maddu lbaa'i min akbar, ba'da Allaahu akbar ku jirta oo la dheereeyo, Allaahu akbar, Allaahu akbar la dhaho, dad badan tan xisaabba ma laha. Ba'dii iyo ra'dii dhexdooda alif la geliyo, wax kale iisu rogay, macnaha wuu isbedelaya markaas. Ba'daa la dheereeyey, macnihii qasadka ahayd oo kelimada looga jeeday waa buray. Saddexaad, gafafka la galay waxaa ka mid ah alwaqfu calaa ilaah, laa ilaaha ila Allah, oo haddana gadaal laga keeno. Alwaqfu calaa ilaah wayabtadi'u ila Allah. Marka labadaasi hal jumle isku yihiin inayn kala harin wey. Laa ilaaha ila Allah, ilaah intu joogso haddana ila Allah goonni u yidhaahdo weeye wax uu diidayo.
Afaraad meeshan idqaamu taa'i fi raa'i min Muxamed, ma fahmin an meeshaas ta'da rasuulullaahi in miimka Muxamadan lagu idqaamo oo Muxamadan rasuulullaahi la yidhaahdo waye buu leeyahay, kuma raacsanay halkaas. Nacam. Tanwiin bacdaha raa maxaa dhacaya? Sheekh maqalinkaa uga fakaday meeshaas, ma aqaano aniga. Nacam. Anlaa yantiqa bilhaa'i min asalaati, tan waan soo sheegnayo. Asalaa, xaya cala asalaah, ta'deeda inaan ha looga dhawaaqin waxuu leeyahay waa khaladka ay ku dhacayaan mu'aadaaniin badan. Laazim ta'daasi inay ha liisu bedesho. Nacam. Alwuquufu calaa aakhiri alkalimati bixaraka, taas waa shaqo cajam, waa iska dhaaf. Macnaha luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa xaraf reebanna kuma bilaabato, xaraf shaqlanna kuma istaagto. Xaraf reeban ma ku bilaabato. Maalan luqadan hadda sooxiliga oo kale, hilib maxaa la dhahaa? Nyama. Maxay ku bilaabatay? Reebuu ku bilaabanaya, reebuu ku bilaabanaya. Carabiga iyo luqada Soomaaliga la nooca. Sidaa awgeed Soomaalida marka sida badan ma karaya nyama, nyama ay dhahan, yama ay dhaheen, munyan yama aan dhahna nyama. Maxaa xarafkan reeban oo lagu dhawaaqayo af Soomaaliga wuxuu la qaab yahay af Carbeedka. Beri aan muqaamala labada luqo ku shaqaynay isku qaab ahaan weeye. Idan carabiga waxaa la yidhaahdaa xaraf reebanna kuma bilaawdo, xaraf xarakaysanoo shaqlana kuma istaago. Oo xarafka aad ku istaagayso laazim waa in reeb loo bedelaya codkiisa, in loo bedelaa wey. Taas way taanada ku hadlayo oo taas waxaa weeye mushkila nala haysato oo caajimta oo dhan ayaa qabta. Waqtigeen waana la fogaaday. Hal xadiid keliya cashirkeenaan ahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.